Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan degdeg ah isugu yeeray guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya kadib mooshinkii ay soo gudbiyeen xildhibaanada golaha shacabka. Xaalad halis oo ka taagan gudaha madaxtooyada, guux siyaasadeed oo abuuray kulankan Xasan Sheekh uu la qaadanayo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda madaxtooyada iyo Xamse oo magaca ka bedelay mid ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan degdeg ah isugu yeeray guddoonka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya xilli mar kale cabsi weyn ay soo wajahday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan degdeg ah isugu yeeray guddiga joogtada ah ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo uu weheliyo guddoonka golaha, sida aynu ogaanay xogtan aynu ku helayno. Madaxweynaha ayaa lagu waramayaa inuu guddiga iyo guddoonka la hadli doono mooshin dhowr ah oo golaha shacabka loo gudbiyey maalmihii tegay, kuwaas oo walaac xoogan ku abuuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale la filayaa inuu kala hadlo doodda ka taagan ammaanka iyo xasaanadda xildhibaanada ee hareysay kulankii shalay, iyada oo xildhibaano badan ay ku eedeeyeen xukuumadda inay xasaanadda ka qaadayso. Ilaa 42 xildhibaan ayaa saxiixay mooshin ku saabsan xaaladda amniga dalka, kuwaasoo ku dooday in ay muhiim tahay in laga hadlo amniga dalka maadaama xaaladda waddanka ay marayso meel halisa. Ilaa 44 xildhibaan ayaa ogolaatay mooshinkaasi loo qaaday codayn gacantaaga, kuwaas oo u codeeyay in la guda galo oo laga doodo mooshinka la xiriira ammaanka caasimadda iyo si guud amniga dalka oo faraha kasii baxaya. Waxaa sidoo kale jirta cabsi xooggan oo laga qabo mooshin kale oo ka dhan ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Samatar oo ka hadashay arrin la xiriira sharciga jinsiga oo dood xooggan ka abuurtay dalkan Soomaaliya, aflagaado bareerna u geystay culimaa udiinka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu waramayaa inuu aada ugu walaacsan yahay mooshinka amniga dalka oo keeni kara in xukuumadda la rido, dalkana uu galo qallaase xilli uu ku jiro dagaal ka dhan ah kooxda hubeysan ee Shabaab. Macadda waxa uu madaxweynuhu si gaar ah ugala hadli doono guddoonka iyo guddiga joogtada ah ee golaha shacabka, balse waxaa la filayaa in uu weydiisto in ay hakiyaan mooshinnadan isdaba joogga ah ee golaha horyaalla. Waxaa sidoo kale la filayaa in madaxweynuhu uu xaqiijiyo amniga xildhibaanada oo walaac xooggan uu ka taagan yahay iyo habdhaqanka aan wanaagsanayn ay kula dhaqmeen ciidamada dowladda baarlamaanka federaalka, gaar ahaan xildhibaano qaarkood oo si caro leh arrintaasi uga hadlay. Xaaladdu mar kale way isbedelaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo cabsi xooggan dareemaya ayaa kulan degdeg ah isugu yeeray xildhibaanada guddoonkooda iyo guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale xogtu waxa ay sheegaysaa in ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay doonayaan in ay ka hortagaan mooshinka xildhibaanadu ay wadaan, kaas oo suuragal ay tahay in daaqadda uu ka saaro xubnaha Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa, gaar ahaan wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga ay kala magacaaban yihiin laba shaqsi oo aan aqoon fiican u lahayn iyo taliyayaasha ciidamada qaarkood oo hawada lagu cuni doono. Mar kale xaaladdu way isbedelaysaa. Siyaasad cakiran ayaa laga soo sheegayaa gudaha madaxtooyada Soomaaliya, waxaana xoguhu ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu qanciyo xildhibaanada ayna dib u hakiyaan mooshinka dhanka amniga iyo u yeeritaanka taliyayaasha ciidamada oo ay dalbadeen in la horkeeno baarlamaanka Soomaaliya, maadaama ay ku fashilmeen howlihii amni ee hore loogu xilsaaray. Mar kale jahwareer siyaasadeed oo weyn ayaa laga soo sheegayaa gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Xaaladdu way cakiran tahay, ammaankii madaxtooyada faraha ayuu kasii baxayaa. Madaxweynihii jamhuuriyadda waxa uu wajahayaa culaysyo kala duwan oo waaweyn oo ay usii dheer tahay kan baarlamaanka uga imaanaya, oo ay suuragal tahay inay daaqadda ka saarto xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanada ayaa dalbaday dhowaan in si degdeg ah loogu yeero taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska, taliyaha militariga iyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, oo ay weheliyaan wasiirada amniga iyo gaashaandhigga iyo kan cadaaladda.
Si wax looga weydiiyo arrimaha amniga iyo dayacaadda amni ee ka taagan Muqdisho iyo bahdilaadda ay la kulmayaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid waxay doonayaan inay qaboojiyaan biyana ay ku shubaan mooshinka kulul ee uga imaanaya dhanka Baarlamaanka Soomaaliya. Tani oo loo fasirtay inay tahay qorshe siyaasadeedsan oo ay ku doonayaan inay isaga qaboojiyaan buuqa siyaasadeed ee uga imaanaya dhankaas iyo Madaxtooyada Soomaaliya. Mar kale xaaladdu way isbedelaysaa, waxaana Villa Soomaaliya laga soo sheegayaa in kulankan dhex mari doona Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka baarlamaanka uu noqon doono mid xasarad weyn ay abuuri karto, maadaama xildhibaanada laga dareemayo cara aada u xooggan oo la xiriirta habdhaqanka bahdilaadda wata ay kula kaceen ciidamada amniga ee waardiyeeya Madaxtooyada Soomaaliya, kuwaas oo ashtigay kasoo gudbiyeen inta badan xildhibaanada Golaha Shacabka oo dalbaday in loo yeero saraakiisha ciidankaas ay ka amar qaataan. Qaarkood ayaa sheegay in la sawirtay dhikaaradooda meel loo diray aysan aqoonin, taasi oo abuurtay walaac weyn iyo shaki xildhibaanada ay ka qaadeen hay'adaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa magaca ka bedelay mid ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo saaray wareegto uu magaca kaga bedelayo Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wareegtada soo saaray ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa loogu bixiyey wasaaradda magac cusub oo ah Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah, Ministry of Fisheries and Blue Economic. Magaca bedelidda cusub ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah waxay dhaqan galaysaa marka uu saxiixo ra'iisul wasaaruhu, waxaana lagu soo saaray fulinta rasmiga ah ee dowladda, ayaa lagu yiri wareegto ka soo baxday xafiiska Xamse Cabdi Barre. Lama caddayn sababta rasmiga ah ee keentay in magaca laga bedelo Wasaaradda Kalluumeysiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Wasaaradda Kalluumeysiga ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa noqonaysa wasaaraddii ugu horreysay ee magaca laga bedelo dowladihii ugu dambeeyay ee dalka soo maray, tani oo ku muujinaysa in jahwareer dowli ah uu ka taagan yahay xafiiskii ra'iisul wasaaraha iyo isku qasnaan dhanka awoodaha wasaaradaha ay soo baxeen. Tanina mar kale ay muujinayso in Xamse uu kala maaleyn la'yahay wasaaradihiisii uu gacanta ku wada hayay, kuwaasoo qaarkood isku haysta shaqooyinka ay qabanayaan oo dhammo dhan kaleeto ay leedahay awood gaar ah oo ay ku sheeganayso in hawshaas iyadoo ay qaabilsan tahay. Hore waxaa madaxa iskula jiray wasaaradaha waxbarashada iyo warfaafinta oo isku haystay hiddaha iyo dhaqanka. Hadda waxaa mar kale madaxa isla geli doonaa Wasaaradda Kalluumeysiga iyo sidoo kale Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha oo labadooda arrimo dhaqaale sal kala geli doona. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.